Wixii garan maaye. Nimco iyo Black Cobra la jamo ya. War maxaan sameeyaa? Wixii garan maaye. Wixii waniba mid kale, qoladii Daarood waxaa dabkaa dhacsan qoladii Daarood. Wallahi bilaahi, ayaamihii yaryar ay barooranayeen, waxaad moodaa in maabkii adduunyada wax laga bedelay. Nimankiisaynu Kurdi, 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 Kurdi ugu lahayn, hadda toos waxay soo aqoonsadeen inay Kurdi yihiin. Markay arkaan Soomaalidii kale oo meel wada fadhida, waxay ku leeyihiin, "Anaga dhinacna mariya, idinku dee dhinac isku mara." Waryaale, waryaale, Daarood ma saasaa u jilicsanaydeen? Ilaa baa idinku dhaariye. War ma sidana u jilicsanaydeen? Balaayo idinkuma dhacdee, waa buuxsaday lajal. War ma saana u jilicsanaydeen? La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Baroor, oohin, calaacal, catow, maalin walba qaylo. War horta ninkii meeyde maxaa soo qaban weyday kii Dhadhaabka joogay inaad?
War ciyaar waa geli dambe. Daaroodkii ilaa Cabdimaalik baa fadhiya, giftiradooda dhan baa fadhiyaniyo.
War yeelkadiisa maxaa usoo qaban weyday inaad eer? Dhadhaab buu kasoo hadlayaa. Waa giftirada ma Dhadhaab bay wax kasoo dirayaan? Anigu waa tan la yaabanaaya.
Wallahi Giftiradoodii oo dhan baa fadhiya.
War Daaroodka waa kaceen. Wixii ay lacag hayeen waxay ku talagaleen iminka inay u ururiyaan, maxaa leedahay, qaanad gaara ku ridaan. Faarax Macalin baa loo dhiibaya wixii lacag lahayo adaday. Marka Daarood dambe oo gifti meeshan ku diraya, walle iyo bile iyo tolay ka tahay, way yarta, ma garatay? Xaadir afufo, maanta ma waxaan ku jirnaa, maxaa leedahay, sheeka bahalkii baan ku jirnaa maanta oo dhan. Ya soo qabso iyo waan sii degaya, waa sii cararaya. Caawan wuxuu inoogu sheekeeyey Ogaadeen baa Etoobiya Soomaaliya ugu badan. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamed rasuulullah. War qofka haddaanu caqli lahayn oo aanu xitaa waxba yara eegin, waa kan oo kale. Dhadhaan buu ku dhashay, Dhadhaan baa laga keenay, dabeeto Maraykan buu tegey. Wuxuu yidhi in waxaan ka hadlayaa siyaasadda Soomaaliya. Ogaadeen inuu hal xildhibaan 60kii ku lahaa dhulka Soomaalida, adeega degmana uu ku lahaa Afmadow oo haaf uu ka degan yahay. Wallaahi bilaahi tallahi inaanu maqal baan u malaynaya wakaas. Bal Duqbilow, markaa jaanis aad hesho, waxaad nooga jawaabtaa 60kii imise xildhibaan ayuu ku lahaa Ogaadeen, maxaa la yidhahday, Soomaaliya? Hadda halkan waxaad la soo fadhiisatay Ogaadeen meesha uu ugu badan yahay waxa weeya waa Soomaaliya. Markaasaad waxaad teetal ka dhigatay Axmed Madoobe oo argagixise ahaa oo Al-Shabaab ku-xigeenkeedii ina Godane maalintii sidaa loogu dhawaaqay ahaa, ayaad waxaad tidhi maanta wuxuu go'aamiyaa baasha. Axmed Madoobe miyaanu ahayn ninkii Al-Shabaab ku dhawaaqay isagoo asaasay? Miyaanu ahayn ninkii jabhadda Raaskamboni Kismaayo ku joogay? Miyaanu ahayn ee wadaadnimada kusoo galay? Dee Ogaadeen Hargeysa tuugsi baa kusoo gashaan adeeg walaal iyo waxa weeyaan daaradahaanu ka shaqeynaa, suuliyadaanu xaaqaynaa. Haddadaya berrina waxaa odhan doontaan malaa Hargeysa annagaa ugu badan. War iminka aanu idin tarxiilna intay dhadhowdahay baasho, aanu idin tarxiilna iminka aanu idin tarxiilno. Ilaa Kismaayo oo aa wadaadnimo kusoo gasheen, caawa waxaa leedahay Kismaayo Soomaaliyaan ugu badanna. Bal caqligan daya. Ma jeerteen baa intay kubadda idinku ciyaareen, dhac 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 dhac, ayaa saa idinku diraan, maxaa leeyahay, Mareexaan ay gaar idinka fadhiisiyaan bay idinku yidhahdeen, "Waryaara, waxaa samaysaan, ra'iisul wasaaraha la idin siinayaa markan ra'iisul wasaaraha la idin siinayaa." Adeeg, war soo Shaakir wacan layma maqlayo?
Si fiican baa lagu maqlayaa, ah.
Ah, marka inaadaro Dhadhaab iyo maxaa leedahay, meesha la yidhahdo Kaakumo ayuunbaad inaad ku xaadirin kartaa.
Free Dhegaweyne.
Imika markaad tiri ninkaasi Somaliland buu waxa weye halkaa u fadhiyaa, iyaga inaad tirahda bay ninkaasi Dhadhaab buu
Galmud Ciisow. Galmud, Galmud. Galmud Ciisow, hore ka gal. Duqbilow, sii daa.
Weli haddaan fahmay, marka nambarkayga uu sarreeyaan anigu hadlaya aad iyo aad. Taasaa ii dhaantay intaa mayga soo dhexgalayseen, dhex hordayseen. Weliba Ciisow, dhawaaqaaga ama dhawaaqiinu waa fara badan yahay. Hadalka ugu dambeeya kasoo gaara anigu cabaar baan maqnaa. Waxaa tiri Ogaadeenku Hargeysa yimaadaanoy ka shaqaystaan oo shaqaalo kusoo galaan dawarsi. Meesha Jigjiga la yidhaahdo ee hadda ma garanaysaa Ogaadeenku uu madaxda ka yahay ama Daaroodka madaxda ka yahay, ninka macnaha rag iyo dumarba ay intay soo lugeeyaan lagu yidhaahdo, ma garanaysaa, ee barta ayada ah dad Daarooda taajiriina degan ay shaqada u soo aadaan ee xaqiiq ah oo dhab ah, waxaa weeye waa Isaaqa weeye ood adigu ka dhalato. Taa markaan ka taga, meesha la yidhahdo waxaa tiri Ogaadeen baa majority ka ah Soomaaliya ama Daarood baa majority ka ah. Waniyahow, maanta iyo taariikhda Soomaaliyeed ee maanta la qorayo, meesha la yidhaahdo Muqdisho, marka garta Soomaaliyeed miiska loo fadhiyo ee la goonayo, wiilka hadduu maqan yahay shirkaa loo baajiyo, ma garanaysa? Hadduu maqan yahay shirkaa loo baajiyo.
Waa nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam, waa nin Ogaadeen. Annagu waa dacaayad iyo ma garanaysaa?
Galmudug.
Gal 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 gal, qaxoonti iyo qaxoonti ku dhalay, gal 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 gal.
Ma waa Nambarka hadduu sarreeyo waan ogolahay.
Ha ha ha.
Horta waxaa iga qosliyey Isaaq waa Jigjiga Ogaadeen ugu taga. Horta Ogaadeen Jigjiga ma degaa? Deegaankama garan maysa. Haddana waxaan kaa qornay Soomaaliya waxaa maxaa leedahay ugu badan Ogaadeen. Iminkana waxaad tidhi Ogaadeen baa Jigjiga loogu soo shaqo tagaa. Horta Ogaadeen Jigjiga deegaan uma laha, mana degaan. Xitaa ogow, qaxoonti bay ku yimaadaan Jigjiga. Jigjiga asliyan waa magaalo uu nin reer Sheekh Isxaaqi aasaasay gebigeedaba. Masaajidkii ugu horreeyey ee Jigjiga laga dhiso, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, haddaan YouTube kaaga daari karaa, nin reer Sheekh Isxaaqa baa aasaastay oo dhistay masaajidkii ugu horreeyey. Adaday inantii ii sheeg ee Gibiley ka ahaan jirtay maayarka, aabaheed ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee masaajid ka sameeya meesha. Adeeg.
Kilarkana Cabdimajiid baa sameeyeyba.
Oo horta sug, yaa degan oo Jigjiga oo asliyan yaa leh? Dadka asliyan degani waa Akishi, adeeg, waa Samaroon ee dhulka iska leh asliyan. Waa nimanka la yihahdo, maxaa la yihahdaa, waa Dir iyo in yar oo reerka la yihahdo, maxaa la yihahdaa, Jidwaaqa. Jidwaaq waa dadka deegaanka ee saxda ah. Halka Daarood oo dhani uu kasoo galaa waxa weeye Jidwaaq. Inta kale ee deegaanka Jigjiga asliyanta iska leh waa dad wada Dira. Naclatullah. Markaas intaad nasoo dul fadhiisataad waxaad ku leedahay marna Ogaadeen baa majority ee ka ah meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. War bal caqligu caawa inoogu sheekeeyay dee. Al-Shabaab ayuu Ogaadeen ku soo galay. Oona laf iyo Al-Shabaab isku mid bay ahayn. Midna Etoobiya goobaysay oo eryanaysay, midna Soomaaliya eryanaysay. Labadoodubana dhaqan isku mid ah iyo injir iyo timahoo baxa iyo duurkoo la galo iyo dumarkoo la kufsado iyo, maxaa la yidhahdaa, gawaadhidoo la gubo iyo dadka oo la baaleeyo, intaasay ka shaqaysanayeen. ONLF maxay dhulkaa ku joogtay maxaa la yidhahdaa, Soomaalida ee meelahan duurgal meelaha ka eegto, qof yaroo Jid Waaqa, qof yaroo, maxaa la yidhahdaa, dadka kale Soomaalida ah. Imise inan baa lasoo fadhiisiiyo Jid Waaqa halkaa lasoo fadhiisiiya. Aniga waxaa galay sidan ii galay, waa sidan ii galay, waa nimankii ONLF sitay, waa nimankii noocana ah. Adiga waxa aad caanka ku tahay ee keliyihii waa jabhadnimo iyo argagixisanimo. Soomaaliya argagixisay kuu taqaanaa oo Ogaadeen ku waa argagixisada nimankaa kusoo galay ee, maxaa la yidhahdaa, Jubbooyinka iyo Axmed Madoobe aad caawa ku faanayso. Kow, Itoobiyana argagixisay kuu taqaanaayo ONLFta Soomaalidu ana hala caawiyo, hala caawiyo, hala caawiyo, marna hala iibiyo sida wanka sumalka. Xaafadaha iyagu sumalladay aad u iibsan jireen xilliyada iidda. Masaa la odhan jiray sumalkan Sacuudiga arigii qaadanaya ee Sacuudiga loo baaleeyo. Dabeeto markii dambe sumalladii iyo xoolihii abaartu ku dhamaysay baa waxaa la yidhi, war maxaynu kale ka ganacsanaa iibinaa? Waxaa la yidhi Ogaadeenkan dalka iska marmaraya, Ogaadeenkan dalka iska marmaraya inoo qababta Etoobiya iibsanaysa laftigiisa. Marba mid baa lasoo qabtay. Akhirkii ugu dambeysay ilaa iyo Farmaajo laftigiisa uu ka ganacsigii Ogaadeenka bilaabay. War yaa jooga meeshan? Markii basaarada dhacdo, war meeshan yaa jooga? Dee Qalbi Dhagax qabta oo ku tuura. Horta Ogaadeenow, Soomaalidu waxay kuu gaabtaa inaad xuquuq ka hesho dhulka Soomaalida. Adeeg, Soomaalidu saasay kuu goobtaa. Xitaa Daaroodka kale kugu dacweeya waxay yidhahdeen
Qofka sarreeya dadka waan usoo qabqabanaya, la socda.
Inaan soo Inaan soo qabaynaa baa ku dhaariya.
Meel ku raacday.
Haha, war waa la ogolaya, waa xor weeyaan. Haddii kale nimankan de aan kusii daayo anigu waxay waxa weeyaan de inaad afkayga waa balaaya ka dhacaysa meed waalan tahay.
Dadka Ciise Biyoole ama Direed gacantaa soo taagtaan.
Kow Kow, midda aan ku sheegaya waxa weeye, horta Ogaadeen inuu xuquuqba dhulka Soomaalida ku leeyahay maanta ayaa loo doodayaa oo la baray. Adeeg, waa sheeko xuquuq waa xuquuq la yidhaahdo.
Waa Dir Daarood Hawiye. La socda, Dir Daarood Hawiye ayaa lagu
Isaguna intuu halkaa inoo soo fadhiistay buu yidhi Soomaaliya nagu badana, qoomiyadda labaad baan ganay. Ogaadeen ma qoomiyad ba? Maxay yihiin Ogaadeenku? Waryaha Ciisaha Dir Dhaba degan iyo Ogaadeenka Etoobiya oo dhegdegan dhan haddii la isku daro, haddii la isbarbar dhigo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Ciisa kaa badan.
Ha Ciisow, arrin baan usoo qabsaday arrinkan Jigjiga. Jigjiga dadku ma yaqaana. Jigjiga ani awowgey oo nin Jibriil Abakara, reer Yoonis oo reer Xad Caliya, Sugaal Nuur ayaa asaasay. Cawkay faamilkiisa weeye. Xaafadda Seero Aandi Girgidi koobaad dadkii lahaa weeye. Waa wixii Cawke loo dilay.
Ma maqlayaa? Ma maqlayaa? Tolo Duqbilow, Duqbilow, ma maqlayaa waxa?
Wuu maqlayaa, wuu maqlayaa. Magaalada Jijiga xaafadihii u koowaad, Seero Aandi Girgidi koobaad, awowgay Sugaal Nuur baa lahaa oo nin Jibriil Abakara, ree Yoonisa oo ree Xaad Caliya. Jigjiga ma aha tan hadda Cabdi Ila yimid, yaana caasimad ka dhigay? Cabdimajiid baa ka dhigay. Hadee marka waxa weeye dadku inay fahmaan Taariikhda dhulka inay fahmaan weeye.
Waa xilliga iyaguna yidhaahdeen aan kugu daray, waa xilliga iyaguna yidhahdeen annagu duurkan gelaynaa, duurkan gelaynaa, walaa waa
Kolley
Laakiin mid Intaan sii daayay mid
jihaadaynaa.
Anigu waxaan maqlay adaa sarreeya Ciise oo aanu kolba kii sarreeyaan la jiraaye.
War niyo ka dameerkaa baan ku soconaya iyarkaadii ka dameerkaa niyo ka dameerkaa naclaabkaabi Hawiye ee aabe waso noloshooduba gebigooduba ay yihiin.
Waxaan maqlay Turaa isgalay.
Alla alla daa wadaa daa.
Ninka aabiya cay aabacay meesha ma jiro.
Qofka
Waa kaftami kartaa inaad waa kaftami kartaa, kaftan baad ku tuuri kartaa, laakiin cay meesha ma taalo.
Waad kaftami kartaa, laakiin aabacay kuma jiro meesha.
Cay meesha ma taalo.
Haye waay Qofkan ee dhigaha waaweyn leh ee bilaatolka reerkooda waxaa ugu caansan ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sug. Daahir Cali Sug imika cambuulu ku cunayaa meesha, isagii baana lacagii soo dira. Ninkana waa ninka keliya ta ay lagu cimaamaday ka yara meesha fadhiya maarta dhaga weyne. Waa wallahi, waa wallahi, mi Cabdi yar kala yidhahda ay ku cimaamaday ay.
Qolka Hawiye may joogin, Hawiye uu ka furta dee ninka.
War bal heedha niyo kaniga soo dhex gela. War minid bar hadeen waan degayaaba. Ninkaas ay baa lagu cimaamaday. Waa ninka keliya.
Ninka giftiga Ninka laba habeen 500 oo ku diray baa joogay Boolimoog, laakiin dhegweyne magaas kuma fiicna, ma aqaano.
Idhegeyso, waa ninkan warkan Hawiyuu ma ciyaar ka Daar Calasow waa eydiisi weeyaan. Kan waxaa lagu cimaamaday 11 ay ayaa lagu cimaamaday. Mi Cabdi baa ku cimaamaday.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, Edbiyow, Edbiyow, way kaa dhacday.
Ayay to.
Ah, isbeeduji way ka dhacday, way ka dhacday, okay.
Qofku 30 buu leeyahay, wax ka badan xaq ma laha, wax ka badan xaq ma laha qofku 30 second buu leeyahay.
Horta marka muhiimaddu waa intaa wey. Muhiimaddu waa intaa wey. Ega bointiyada meesha yaalla, Duqbilow Soomaaliya dhiiqu ku galay, wuxuu yidhi Ogaadeen baa Soomaaliya joogay, isagoo hal xildhibaan 60kii ku lahaa, degmana Afmadow ka soo gelayay. Jigjiguu soo carro, wuxuu yidhi Ogaadeen baa loogu yimaada aan deginba oo aan lagaba aqoon. SS ku soco libaax.
Waa idin salaamayaa inaar Dhaga Weyne haddaa caysaan, wallaahi waa idinka jiraya haddaan libaxyo ku garaacaya, ma garad. Dhaga Weyne waa nin nasaba, aniga berigii hore tamaana aqoonin laakiin
Cidi caayi mayso, cidi caayi mayso Dhiga Weyne, Dhiga Weyne cidi caayi mayso, dad waa ceeb.
Edbiyaan usoo koray, edbiyow jooji. Dhaga Weyne qolkayga kama ciyaaraad ka wada miyaa? Waa keenaynaa qolkaaga ha ka ciyaaro.
War waad fahmaysaa, SS, waad fahmaysaa waxaan.
Aad iyo aad. Ku socda, ku socda. War Duqbilowna in la karbaasho saaxiib waa ka xumahay.
Ebiye siyaasad buu wataa meeshuu kala kicinayaa meeshu ya waa fahmi.
Laakiin Allah Allah Duqbilowna in la karbaasho waa ka xumahay. Dee Duqbilowow, in adeerow adoo nin warday ah oo laandheera ah ayaad ogaadeen qoratay, marka registrationka kaa halaabay.
Wardi Cali miyaa?
Ninku waa warday Cali, waa nin laandheera ah oo dira.
Alla inaan Wuu sheegtay baa la yidhi, inaan may wuu sheegtay maaha la yidhi, wallahi reerka wuu iska sheegtay ku qaraabo islaa berigii hore.
Ha. Wuu yahay ogaadeennimaduu sheegtay oo wuxuu yidhi waa laysoo caybsaday, ma garat. Ninku waa warday, registrationka halkan gaarsiiye, ma garat. Marka waa salaamaya saaxiibkay.
Anigu waxaan maqlay labada reerba uu sheeganaya un baan maqlay. SSO labada reerba ninkaas waa sheegata un. Lama hubo xataa al'aan inuu madhibaan yahay. Inuu waxa weeyaan
Car Ogaadeen ha caddeeyaan.
War waa nin ogaadeena oo saddex lugood ku taagan ogaadeen.
Car ha caddeeyaan, carar Daarood Ismaaciil ha caddeeyaan caawa inuu ogaadeen yahay.
Karbaasha.
Carar oo ha ka fujiyaan maygaa u fasaxaan. Aad iyo aad waa idin degayaaye.
Kama fuji karayaan, kama fuji karayaan, wallahi ka tag, kama fuji karayaan, hagee ka fujiyaan? Waryaa horta Duqbilow wataa waa lagaa dulguur.
Wallahi way u dilayeen SS markay arkay Cabdimaalik wuu fadhiyaa, kii gantaal baa fadhiyaa.
Inaadan dee Duqbilow way ka shakisan yihiin.
Haddaan haddaan soo cabaysanayaa buu wallahi dhahay kii gantaal ay ugu qornaan gantaal.
Duqbilow Ogaadeen Neelna weyne. Midda kale dhiiqada uu geliyey baa ugu daran, been la arkaya buu ku dooday kuyahe halkaasaan ugu badannahay ku soco alacow.
Indhenow, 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 Duqbilow aga awoogaa la gub. Riya waa idoor dhala jinniya cadaab buu samaystay idoor awoogaa la gub. Waryaa cagdheeray, cagdheeray. War caana booro yo caana booro u aaday mana maqlaysa? Caana booro markaasuu ku leeyahay waxa weeye waa dadkan buudiga bara ka garay jirnay inaad bismillaahi raxmaan. Imika kaa haddaan ka heli lahaa Burco waxaan ka karayn lahaa haddaan doono dameer. Waxaan lahaa.
Duqbilow muudkaa laga soo saaro Daaroodow. Waa legend Duqbilow, waa nin caan candhalaya, muudka ka soo saara.
Waar intaa intaji intaji intaa u dhaaf maayo.
Adkaatay, adkaatay, free Daarood, wallahi bilahi wallahi.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Waryaahe.
Sida
War warniyo, anu waxaa baan xasuustay sheekada aga awowgiin alla gub idoorku janno iyo cadaabo waa samaystay bayna ogaadeenku. Wallahi bilahi waas waxaa way timid Ogaadeen soo dhex fadhiistay, wuxuu ku leeyahay anigu ganganga Guutaale legend ilaa legend. War way niyad jabeen, way niyad jabeen Daaroodkiis xariifinaya meeshan lahaa waxbaa caynkan, waxbaa noocan. Bal Ilaah baan ku dhaaray, kii iminka ee meesha inala saarnaa muxuu ugu diri waayay xitaa adeeg.
Ee.
Wani ha lagu socday sii daadee kii inala saarnaa ee abwaanka maxaa la odhan jiray?
Waan soo dirayaa, waan soo cabaysanayaa buuri, waan soo cabaysanayaa buuri.
Labansey. Labansey. War waxaa maxay keeni karaa inaad super ma ku
Ah, Ciise, thank you. Ma qaadan karaa. Ii sheeg ninkan Eeda Nadiifo reer Facebook ma inaan kolley Facebook waa horaan iska dhiggareeyay, laakiin meelahan aan ku arkay. Hadda iminka waxaa wareegaya video uu leeyahay "Ah, Inaan Rooble cunaan rabaa qaniino uu gaari ku dhex jiro marka.
Daarood saxa soo qabo oo yaa Duqbilow ka daarood saxsan oo
Ciilkii caradii ka baxa ninkaan ii weydiiyey.
Mee dadkan le daarood saxa soo qabanaya banay.
Ama
Waa videogu lahaa, soo maaha? Eeda nadiifo iga qabo, eeda nadiif, soo maaha?
Haa, ra-iisul wasaare ayaan cunaan rabaa, sida qof xanaaqsan oo ya ra-iisul wasaarihii qaawiyo Farmaajo meesha ka saaray.
De waa no, waa iska bahal bahal horta. Horta
Ciilkii ku jira ilaa hadda ninku hadda waa yaa miskiin u noqday, ninkuu degay siduu miskiin u noqday, maaqa cuqubaa ku dhacday.
Nimee daaroodka cuquba ka galay say ku lahayn anaga ma tiid, anaga ma tiid, anaga ma tiid. Imika ilaa xataa laan adiga arkay wax ku leeyahay anaga maaha daaroodka soo qabo.
Waana soo fura Duqbilow.
Eeg. Duqbilow maxaa afka loogu furaa? Qof saxan maad soo qabanayna? Wallahi wuu niyad jabay imika TikTok caan wuu dhilaad garaynaya.
War cayaari waa geli dambe, waad arki doontaan, suga.
Intoodii qaylin jirtay dhan way niyad jabeen.
War TikTok caan wuu dhilaad garaynaya. Ah, wallahi TikTok caan wuu dhilaad garaynaya Duqbilow.
Wallaahi ragga iskama celin kartaan, suga, suga, idinku suga.
Ku soco, ku soco, Superman.
Haa, may Shaakir iyo Ciisow, haddaad aragteen dadkii qaylin jiray oo dhan imika way niyad jabeen oo groupkaas ahaa mogta CBB d ya.
CBB yaa ahay CBB sidii Farmaajo loo bahdilay ee aamus ee kaga dhegtay, waxa weye dhammaantood waa bahdilan yihiin wallahi. Midba meel yar buu sidaa ugu jiraa, meel yar buu sidaa uga baalaynaya. Laylahayo yaa soo celiya mar keliya bay leeyihiin. Alla waa waxa sababtay maanta Somaliland ugu soo wada jeesteen ay yidhahdeen maalinkaasa jaanis idinku jiraa. War wuxuu maxay ahaayeen? War CCB du siyaasad xuma. War dadkan noocani maxay? War Duqbilow Daarood bay matele bay kuleeyihiin.
U sheer gareeya.
Dee maxaan idiin samaynaa? Maxaanu idiin samaynaa haddaba? Waa tale Daaroodow. Ha feri ogaadeen, haddii ogaadeen ba aad leediin annaga ma aha, maxaanu idiin samaynaa? Ninka ogaadeen halkaas soo fadhiistay Maxamed Subeere, waxa weeyaan ayaad ka dhacdeen oo waxa weeye reer Cawliyaan weliba soo Cawliyaan maad ahayn. Bal dadkaa kala yar hadal aan one minute ku siina weliba. Inaar sii wallahi hal minute siina wuu dhimanayaa dee.
Dee hal minute xaq buu leeyahay isaga hadduu hadlayo dadkiisa la hadlayo. War ogaadeenow, Daaroodow, laandheera laandheera dhalay baan hayee, iga soo saara muudka intaasun dhade.
Si Duqbilow, hal mar, hal mar, hal mar hadal Duqbilow, inaad nooshaayeen kale. War wuxuu ma nool yahay?
Horta war waa noolahay, fiiri, dhegayso, nambarada markay sarreeyaan baa nin walba hadli.
Ayaad hadlaysaa? Haa, laandheere.
Muud baa kaa galay, inaa hadashaa rabay, hadalkii baa kaa dhammaaday. Anaa sugaysaa markaan soo qabsado.
Dadkaaga la hadal, waxaad ku tahdaa walaalayo sidaan si igu dhaama. Wakaa imka midi kaaga hadlayay inaad nooshahay bay ku arkeen. Markii hore inaad dhimatay bay ku moodayeen. Eeg, annagu iyagaan kugu soo jeedinaynaa un inaad dhimatay bay ku moodeen markii hore. Waad iska soo fadhiisanaysaa xitaa, laakiin kuwa hoosta kusoo qoraya Daarood maaha, Daarood maaha, Daarood maaha, kuwa u jawaab la dhatoole markaad jaanis hesho. Haddii ba aad heshayba weeye, Ilaahay baa jaanis ku siiyo. Inkastoo ay kaa shakisan yihiin giftaradooda iyo wixii meesha baalkeeda ay leeyihiin maaha maaha anaga maaha anaga. Bal dadka isaga jawaaba dhatoole. Ceebta ugu daraniba waa nin weyn oo 60 jira oo dadkiisi ku leeyihin anaga maaha, isagiina aan kala garanayninba dadkiisu xaggay degaan. Nin hoda hadaad ogaadeen saxa noqon lahayd horta waad garan lahayd wallahi bilaahi. Ogaadeenku meesha uu degay uu ku badan yahay iyo meesha kale iyo waxa waad kala garan lahayd. Ninka aan ku doodaya Soomaaliya reeraha ugu badan ku jirnay waa adduunya. Ku soco g g.
Waa marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, Shaakir Ciise, madaxweynaha iyo Sultaan Ciise iyo dhammaan intiina daawanaysaba. Anigu waxaan doonayaa niyo wata kii jareerka ahaa ee halkan iminka samuurada ku caytamayey ayaa wuxuu soo furtay qol, markaasuu wuxuu caayayaa.
Inaan dee jooji waar dee waxaa naga daynaa, waxaa naga daynaa dee tan ka hadal, tan ka hadal inaad meeshan waxa loo joogo ma laga hadlaa. Ku soconi kan.
Waa si wanaagsan, waa ka baxaya, kor baan uga baxaya.
Gal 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 gal, addoonyo addoonka loo waayo in yar ba lagu islaaxa neefsado inuu nool yahay in kale. War 11 mar marayaa kale ii kaadiyo.
Ayaa weli waa la
Baryada dhegeysa, waa baryada dhegeysa, ii kaadiyo kuye. War idoor ii kaadiyo, waxaa tahdaa idoorku jiray cadaab waa samaystay dhulkaasaan kuu kaadinaynaa soo facoo ila waa dhaqankiiniye. War ii kaadiyo kuye, dadkaagii baa kaa shakisanaa inanka hadda hal mid oo laga yaabo inuu meelaha kaa maqli jiray adoo le waa gabadhaa gabadhaa hebel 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 wixii aad tirin jirtay bal nadar wixii ku celi. Ilaah baan ku dhaaraya, marka jaanis lagu siiyo bal wixii aad tirin jirtay ku celi. Ma af Soomaali bay ahaayeen? Ma af Kukuya? Ma af Oroma? Qof ogaadeenana waa ta Soomaalidu way shakaysaa markiiba. Qofkani af Soomaali ku hadli maayo, waana ogaadeen wuxuu ku hadlayaa markaa ma Kukuya mise waa Oromo? Dadku labadaasay markiiba isku qaldayaan. Marka dadka bal hadhow u xaqiijiyo macnaana u samee waxan. Bilaahi caleyk, waa bal hadal ku sii daa.
Ciise Ciise wii naso, Ciise wii naso, Ciise wii naso. Duqbilow intaasuu miidiyaha ku jiray. Waxaanu sheegaynaa dhalinyaradii yaraa ee xataa reer Muqdisho, Bilaal Bulshaawi intuu baxay Ayuu qabiilad dhan oo Daarooda caawinaya. Adeeg. Sidoo kale Shaakir, codka igu soo noqonaya socod.
Hay.
Iyo kale qaar baa waxay leeyihiin Ciisow, reer aan meesha joogin baad u tumbaraacaysa. Anigu miyaan ogaadeenayn? War reer miyaan ogaad? War wal hadhow markaad soo baxday iscaddee si ay dadkani kugu gartaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ee kuriye dadkaan meeshaba joogin oo qofkan nala saaran markaa waa nooc made masanam ba masanam wuxuu muxuu ahaa malaa waa kukuyanaya dadka Soomaalida magacooda iska sheeganaya. Waaba ku soco jaamicow jaamici. Dee qofaan la garanayn baad soo qabatay inaan aamusana naga deji.
Naga degna cadada.
Inaan naga deji, waqtigana nagaga ciyaarin, waqtigana nagaga ciyaarin. Gobodha, gobodha, gobodha waa hebel, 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 hebel wixii inaad wixii.
Iska tuur. May waxaan u sheegayaa Duqbilow horta reer buu sheegtay, ciddii ha ahaado, laakiin reerkuu sheegtay maantaynu joogno waa reerka keliya ee laga helinin $100,000. Ganacsi male, ganacsata male.
Ikaadi cadaaladda badiyo ninka Dhaga Weyne la yidhaahdana daqiiqadiisa siiya.
Maxaa sii ahaayeen?
Daqiiqadiisa siiya.
Tolkiiba halkaa dhigay, maxaa samaynaa waayadii?
Hadda daqiiqadiisa ha hadla ninka.
Waa la siiya.
Waa maasanta. Ani ma rabo inaan meeq qaato meesha, inaan ragga iska dhegeysado. Haddii ninkaana meesha Duqbilow lale asaa Hawiye dhaafay, markuu Hawiye soo galan oo uga jawaaba ma fahan. Wax kale meesha uma saarin, iska dhaaf.
Ha.
Waa maasantahay inaad aad waa maasantahay. Ah, meegan magaciisa Riola u daay kale.
Sida.
Marka kolley dadku waxay soo qorayaan ninkani reerka ma aha. Laakiin waxaa leeyahay horta
Waa ninkan waa nin Ogaadeena, anigaa aqaana. Ogaadeenkiisa u dila, maxaad la marataynaysaa?
May ogaadeenkiisaa loo dilayaa. Kolley hadduu ogaadeen noqdana wuxuu noqon doonaa qolyihii la odhan jireen tulamagaha. Tulamaguhu waa juuraan. Adeeg noo kale tulamagaha.
Tolomoge free tolomoge, maxaa tiri? Waa ajureen.
Tulamaguhu waa juuraan de soo ma ogaadeen baad moodaysaa? Waa juuraan, waxay dhasheen waa walamagay la dhasheen. Eeg magacan, magaca eeg, walamage iyo tulamage waa laba nooc walaala abi ah. Adeeg.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dhegeyso, waa
Dad la isu keenkeena waa urur.
Tulamage iyo walamage. Adeeg, waa laba nin oo walaalo isku magaca, midna hod waa ogaadeen, midna ajuuraan buu ku hadhay. Marka de kuwaasuu noqonaya de kolley Maxamed Subeer iyo Colyahani ma noqonayo, ma noqonayo de kuwa ma noqonayo. Nimankii Makaahila ma noqonayo. Adigu
Tolomogeyo horta, tolomogeyo waxaa kale iyo oday moge taa kalena gartaya, wax kale mogena ma jiraa marka magacyadooda.
Tolomoge, tolomogaha iyo walamoge waa laba nin ajuuraan ahaayeen, iyo waaqle waa saddex. Mid wuxuu ku jiraa ogaadeenka, waa hadda ninkan qoladu sheegan doona hadhow, Cabdallah la yidhaahdo. Kuwan meelaha Gaarisa degan iyo kuwan Guday degan baa la yidhahdaa tolomoge. Ma aha ogaadeen, ma aha, been wey. Sistamka ogaadeen bay ku jiraan, ma aha xaqiiqada marka laga hadlo. Ummadda Soomaaliyeed dhanna weydiiya. Waxaa kaloo jira nimanaad Baalcad. Eeg hadda Baalcad, Baalcad waa ajuuraan, ma habsame. Baalcad af Soomaaligu odhanaya. Marka ajuuraankii markii dadkii ajuuraan ay hadhay inta badan qaar xaggan ay galeen, xaggan ay ku dhiig noqdeen ay galeen, wayna aad bay u badan yihiin, dad yar ma aha. Laakiin anigu ajuuraan ahaan baan ula xisaabtanna ha.
Waaryeelkadiisa kol hadduu ogaadeen sheegtay, haddaynu iibino caawa halkaa inoo fadhiya xayawaanka ah, haddaynu caawa kala iibsano ma cid baa inoo raacaysa? Ilan waa xoolo weligiiba la iska iibsan jiray ogaadeenku inaare.
Waan ogaadeen kuwa kuwii Daraawiishta u ciyaari jiray, waa kuwa cid walba u ciyaar. Waar Daarooda waa soo fura.
War caawa Axmedow, Axmedow, haddaynu caawa iibino gebigiisaba, ilan adeerkii baa la iibinayo, awowgii baa la iibinaya yah.
Wallahi adiga Hadda haddaad 10 kale haddaa ku dhufato degdara uu iska tegayaa. Haddaad 10 ku dhufato iska degdara uu tegayaa. Bal 10 ku dhufo, 10 ku dhufo.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
War xaggan qiimaha ogaadeenku TikTok waa 10 too dalkii imisoo aan jiray. Dalkiina waxaa lagu leeyahay magaalaba inbuu taagnaa sixirka ogaadeenka. Muqdisho wuxuu ahaa baa lagu leeyahay 500, Hargeysa wuxuu ahaa baa lagu leeyahay maxaa leedahay 400, Garowe 300 baa la kala siisan jiray. Magaalo kasta waxay ku xidhnayd suuqa ogaadeenku siduu yahay. War waxa waaba ku soo roylow.
War ii warram, maxaa sheegteen?
Ku socodee ogaadeenkan ku soco, ogaadeenkan ku soco sheegadka.
War ogaadeen sheegad mee adaa ee dhalo oo sheegadeen.
Deg deg deji, waa xayawaan kale, xayawaan nagu soo ururinay waxba tari.
Adeerka guudka ka soo saar.
Ka soo saareen mad oo ka soo saareen soo qaylinaya.
Miyaad Ciise war ka ahayn markii ugu dambeysay amaah baa lagu bixin jiray ogaaday?
Dhiyo balaa Qalbi Dhagax baa la amaaday, kaa la soo celiyey baan anigu siri waan ka shakiyey markii hore abaa ku baxay.
Waryaa, saaxiibkii baa joogo, aan salaamaysu. Ebo ebow.
Reer odaygay waa ku salaamay. Bele maxay odhan jireen? Reexba ku xidhahdaan eebe, maxay odhan jireen? Bele ku haysata eebe buu kaama saarta. Waa ninka dhaga weyne free soo qora, free dhaga weyne, dhaga weyne free ah loo soo qoro. Dhaga weyne, dhaga weyne biyaha noo keen markaanu xanaaqno ee waxa weeye aanu xiiqno ee free waxa weeye noo keen.
Caawa habeen iiga fiican babale qoslaya bay dilo wax badan oo aqaana ay baroys.
Walaahi caawa habeen aad ku waraysa, caawa malxiis baa tahay.
Meeshaan aad ka fad anigoo dhegeysanaa kaliya.
Waad raaxaysanaysaa, waad raaxaysanaysaa. Suuriya tay baa kuu xidhan. Anigu waa ku arkaa, waa ku arkaa. Raaxayso.
Aad iyo aad ha iga jiidhina, ha iga jiidhina. Kan qof iibsanayaan u baahana inaan qof iibsanaya soo qabta inaan qofkan.
Inaad maxaa laga iibsadaa?
Wallahi
Cag dheer buu iska dhigayaa. Waa ogaadeen geelaa laga yimi, magaala la iska soo gelayaa.